Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan aan caadi ahayn ku yeeshay Muqdisho, kaasoo laga hadlayay amniga caasimadda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo magacaabay guddi ay ku jiraan mucaaradka loona xil saaray xiisadda ka dhexaysa midooda musharaxiinta iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo ballanqaad cusub u samaysay dowladda Soomaaliya iyo jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatay janalkeenna, ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa yeeshay kulan xasaasiya. Waxaa kulan aan caadi ahayn yeeshay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddoomiye Cumar Finish ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Labada mas-uul ayaa isku soo qaaday amniga caasimadda iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyay ee Xamar ka dhacay, kuwaasoo dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa diidan muddo kordhinta golaha shacabka ay u sameeyeen hay-adaha dowladda, kuwaas oo ka dhacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku barakaceen kumanaan ruux oo shacab ahaa. Kulankan ayaa waxaa la isku afgartay sidii loo qaboojin lahaa xasarada ka taagan Muqdisho si magaalada amnigeeda ay noqoto mid la isku hallayn kara, islamarkaana shacabka ay u aamini karaan deganaanshiyaha Muqdisho ka jira. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu aaminsan yahay in Cumar Finish uu ka shaqaynayo danaha madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu ka soo horjeedo siyaasiyiinta midooda musharaxiinta mucaaradka. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaanahan kulamo kala duwan ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga hadlayay amniga guud ee caasimadda, maadaama Muqdisho ay martigelisay dagaalla culus, kuwaasoo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, laakiin u kala qaybsan kuwa taageersan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa taageersan midooda musharaxiinta mucaaradka. Welina caasimadda waxaa ku sugan labadii ciidan oo iska soo horjeeda, islamarkaana amniga caasimadda ayaa waxa uu yahay mid xilligan aan laisku hallayn karin, islamarkaana saacad kasta laga cabsi qabo in Muqdisho dagaal uu ka qarxo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la tilmaamay xilligan inuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn ugu ololeynaya in ciidanka militariga Soomaaliya laga saaro caasimadda dalka, islamarkaana ciidankaas lagu celiyo furmihii dagaalku ay ka soo baxeen markii hore, ka hor inta ay dagaalada la gelin ciidanka dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaanahanba waxa uu waday qorshayaal kala duwan, kuwaas oo ciidanka militariga dowladda Soomaaliya looga saaraya caasimadda dalka oo dagaal ay kula galeen ciidamo ka tirsan booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Waxaana ciidamadaas la doonayay in dib loogu celiyo fariisimihii markii horeba ay ka soo baxeen uu ku yaallo gobollada dalka, laakiin saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas ayaa si adag waxay kaga soo horjeesteen go'aanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxayna ku adkaysanayaan in marka horeeto doorasho la isla ogolyaha dalka ay ka dhacdo, kadibna ay ku laaban doonaan goobihii ay ka soo baxeen. Laakiin intaas wixii ka horreeya aysan dib marnabo ugu laaban doonin fariisimihii markii hore ay ka yimaadeen, iyagoo sheegay in baahidii markii hore ay u yimaadeen Muqdisho ilaa iminka ay taagan tahay, sidaasna ay ku joogayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo ah meesha ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidankan militariga ee diidan muddo kordhinta. Heshiis ay wada gaaraan midooda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda dalka ayaa xilligan waxa uu yahay mid aad u adag, maadaama midba midka kale uu ka shakisan yahay, islamarkaana amniga caasimadda uu yahay. Dowladda Maraykanka ayaa ballanqaad cusub waxay u samaysay dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay xoojinayso taageerada ay siiso Soomaaliya, iyadoo ballanqaad hor leh u samaysay dowladda federaalk Soomaaliya. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay ka saacidi doonto nidaamka garsoorka si loo helo garsoor si hufan ugu shaqeeya dadka Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in sare loo qaado adeega garsoorka ee dalka, maadaama aysan shacabka Soomaaliyeed waqti dheer helin garsoor iyo sidoo kale cadaalad la isku hallayn karo. Soomaaliya wuxuu ka caawinayaa Maraykanka inay ka dhigto nidaamkeeda garsoorka mid wax ku ool ah, looguna adeega shacabka Soomaaliyeed oo waqti dheer aanan helin garsoor la isku hallayn kara, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay waaxda cadaaladda ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa tilmaantay inay xoogga saari doonto sidii loo midayn lahaa dhammaan hay-adaha garsoorka ee dalka, gaar ahaan dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira. Sidii loo midayn lahaa dhaqanka shuruucda ee hay-adaha garsoorka hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa mar kaleeta lagu yidhi qoraalka ka soo baxay waaxda cadaaladda Maraykanka. Si kastaba haatee, Maraykanka ayaa horey Soomaaliya uga taageeri jiray dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada iyo sidoo kale ammaanka. Xilligan Maraykanka ayaa waxa uu xoojinayaa xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana Maraykanka wakhtigan uu howl culus gelin doonaa iyo shaqaba dhanka cadaaladda, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu eedeyn jiray inuu liito nidaamkeeda garsoorka. Waxaana Maraykanka xilligan uu howl iska saarayaa nidaamkaas sidii loo hagaajin lahaa, shacabka Soomaaliyeedna ay u heli lahaayeen garsoor la isku hallayn karo, sida waaxdu ay shaaca ka qaaday.
Tallaabadan ayaa waxay tahay mid kale oo sii adkaynaysa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka, maadaama Maraykanka la ogyahay in Soomaaliya dhinacyo badan uu ka taageero, qaybna ay ka tahay dhinaca ammaanka ayna ugu horrayso, waxaana uu tababaro siiyaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo howlgallada ugu adag ka sameeya dalka. Jenaraal Tareedishe ayaa beeniyey arrin dhowaantan si aada loo hadalhayay. Taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa beeniyey, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay warqad been abuur ah oo saacadihii ugu dambeydaba lagu faafinayay baraha bulshada, taas oo la sheegayay in xafiiska taliyaha qaybta 27aad ay ka soo baxday. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow Tareedisho ayaa waxa uu beeniyey warqadan oo la sheegay in taliyaha qaybta 27aad uu ku dalbaday in gaashaanla dhexe Axmed Naxar Cali Sow Muuse oo ka mid ahaa saraakiisha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Axmed Maxamed Cali Sow Tareedishe ayaa waxa uu beeniyey warqadan oo la sheegay in taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka gaashaanla dhexe Axmed Naxar Cali Sow Muuse oo ka mid ahaa saraakiisha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan laga joojiyey howlihii shaqo iyo xuquuqdii ciidan ee uu lahaa. Waa been abuur sal iyo raad aan toona lahayn wararka lagu baahinayay baraha bulshada ee la xidhiira in gaashaanla dhexe Axmed Naxar Cali Sow Muuse laga joojiyey dhammaan xuquuqdii ciidan ee uu lahaa. Taliya Tareedishe ayaa sheegay inuu la yaabo markii uu arkay qoraalka been abuurkaa ee baraha bulshada la isku dhaafsanayay, isla markaana ulajeedku uu yahay in lagu dhaawaco sumcadda iyo karaamada saraakiisha ciidanka qalabka sida, si gaar ah taliska qaybta 27aad. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo aan ku ammaanayo shaqada wanaagsan ee bulshada u hayaan, waxaan ku boorinayaa in ay ka feejignaadaan wararka xaqiiqada ku salaysnayn si looga fogaado in ay lunto kalsoonida bulshada Soomaaliyeed ay ku qabaan warbaahinta. Warqadan ayaa la sheegay inay ahayd warqad si toosa kaga soo baxday xafiiska Tareedisho, isla markaana taliyaha uu sheegay in dhammaan shaqooyinkii uu hayay gaashaanlahaas laga joojiyey, isla markaana wax sababa aan lagu shaacinin warqadda. Dad badan ayaa waxay rumaysan yihiin in warqadan ay tahay mid ka soo baxday xafiiska taliyaha, laakiin markii warqadan ay noqotay mid baraha bulshada qabsatay, uu taliyuhu xilligan ka laabtay, isla markaana uu sheegay inay tahay mid been abuura. Ugu dambayna, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi ay ku jiraan mucaaradka u magacaabay xiisadda ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood, kuwaas oo kasoo tala bixinaya sida xal looga gaari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Roble ayaa sheegay in guddigan ay magacaabeen markii ay arkeen qodobka 99aad farqadiisa A, B iyo sidoo kale F ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, qodobka 100aad ee farqadiisa A iyo B ee dastuurka, iyo sidoo kale baaqii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ahaa in Roble uu la wareego mas'uuliyadda doorashada iyo amnigeeda. Guddigan la magacaabay ayaa waxaa guddoomiyey looga dhigay wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey, waxaase ku jira xildhibaano iyo sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka. Guddigan ayaa waxa uu ka kooban yahay xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka iyo sidoo kale kuwa taageersan dowladda Soomaaliya, sidoo kalena waxaa ka soo muuqanaya wasiirro ka tirsan xukuumadda. Ra'iisul wasaare Roble ayaa guddigan u xil saaray: 1, xalinta caqabadaha saameeyey ciidanka ee ka dhalatay arrimaha siyaasadda; 2, dib u celinta ciidamada ka soo baxay furmihii ay soo galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka; 3, baabi'inta calaamadihii ka dhashay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Roble ayaa guddigan faray in ay muddo 5 maalmood ah kusoo gebagabeeyaan xalka gaarista khilaafka ciidanka iyo sidoo kale xiisadda ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shaqada guddigan ayaa si toos waxay u bilaabanaysaa 4ta bisha May 2021. Magacyada guddigan la magacaabay ayaa waxay kala yihiin: 1, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey; 2, wasiirka arrimaha gudaha Mukhtaar Xuseen Afrax; 3, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji; 4, Cabdi Sheekh Axmed Rooble; 5, wasiiru dowlaha amniga Farxaan Cali Axmed; 6, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala; 7, senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid; 8, senatar Dhegey Geelle Ugaas; 9, Cabdi Aadan Dhuxulow Dhegdheer; 10, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur; 11, xildhibaan Mahad Salaad. Dhammaan guddigan ayaa waxay yihiin guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaare Roble, kuwaas oo ka shaqayn doono sidii looga qaadin lahaa ciidanka magaalada Muqdisho, islamarkaana loo soo afjari lahaa xiisadda ka jirta Muqdisho. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa aad waxa ugu dadaalayaa sidii iskugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada ku dagaalsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana xiisadda u dhexeeda laga dareemayay shacabkuna ay ka cabsi qabaan in mar kaleeto ay ku dagaalamaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in amnigii iyo arrimaha doorashooyinkaba uu ku wareejiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa ra'iisul wasaaraha wuxuu bixinayay dadaalkii ugu ballaarnaa, islamarkaana kulamo kala duwan ayuu la qaatay midowga musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo looga hadlayay xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho iyo sidii ciidanka mucaaradka looga saari lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya laakiin u dagaalaya xilligan midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ku sugan Muqdisho. Midowga musharaxiintana waxay doonayaan in ciidamadaas aan laga saarin Muqdisho ilaa inta xal waara laga gaarayo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale midowga musharaxiinta mucaaradka.